Waxaa wadamo badan oo dunida ka mid ah caadi ka ah cunitaanka noocyada kala duwan ee cayayaanka, islamarkaana waxa aan dhibaata ku jirin inaad ku qadayso amaba aad ku quraacato nooc ka mid ah noocyada cayayaanka ee aad u baahan tahay marka aad tagto goobta aad ka cuntaynayso. Dadyo badan oo dunida guudkeeda ku nool ayaa sida ay Soomaalidu u isticmaasho hilibka xoolaha nool, waxay u isticmaalaan amaba ay u cunaanba noocyo ka mid ah cayayaanka kala duwan ee dhulka guudkiisa ku nool. Islamarkaana waxaa jira meherada laga cunteeyo oo aad u qaali ah oo waxa keliya iibiyaana ay tahay nooc ka mid ah cayayaanka, kuwaasoo weliba ku iibiya qiimo lacageed oo aada u sarreeya. Hase ahaatee, wadamada caalamka ayay dadyoga ku nooli ay ku kala duwan yihiin cunitaanka cayayaanka iyo weliba sida ay dadkoodu u xiiseeyaan isticmaalka cayayaanka. Dadka reer Mexico ayaa ah kuwa ugu jecel cunitaanka noocyada kala duwan ee cayayaanka. Waxaa jira meherado iyo goobo kale oo ku yaala dalka Mexico oo lagu sameeyo noocyo kala duwan oo cayayaan ah, kuwaasoo loogu talagalay inay dadku quutaan. Waxaa jira meherado badan oo caan ah oo ku yaala caasimadda Mexico, kuwaas oo ay maalin walba yimaadaan boqolaal macaamiil ah oo ka cuna cuntooyinka kala duwan ee lagu sameeyey cayayaanka iyo weliba qaybo ka mid ah cayayaanka oo ay sidooda u isticmaalaan amaba ay u cunaanba. Noocyada cayayaanka ee dadka reer Mexico ay aadka u jecel yihiinna waxaa ka mid ah ayaxa, dibqalooca, diirta iyo noocyo kale oo ka mid ah cayayaanka. Dalka Mexico cayayaanka qaar waa la qasacadeeyaa, waxaana dusha lagaga dhejiyaa astaan muujinaysa nooca cayayaanka ku jira qasacadda iyo weliba qiimaha lagu iibinayo. Islamarkaana waxaa lagu iibiyaa subarmarketada. Qaybo kalena waxaa sida caadiga lagu sameeyaa meheradaha laga cunteeyo oo dadka ayaa looga iibiyaa cunto ahaan amaba hilib ahaanba. Alejandro Escalante waa milkiilaha mid ka mid a meheradaha lagu iibiya cayayaanka, islamarkaana waxa uu sharaxaad ka bixinayaa cuntooyinka ay hayaan, waxaana uu yidhi: "Waa cuntooyin macaan oo jilicsan, islamarkaana aada u fiican, dadkana u wanaagsan." Sidoo kalena qaar ka mid a macaamiisha meherada ayaa iyaguna ka warbixiyey cunitaanka noocyada cayayaanka, waxaana dhammaantood ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay halkan yimaadaan oo ay cunaan cuntooyin macaan. Dadka badan 2 bilyan oo qof ayaa maalin walba cuna noocyo ka mid a cayayaanka, waxaana badankoodu ay ku nool yihiin toddoba waddan oo kala ah Mexico, China, Brazil, Taiwan, Netherland, Maraykanka iyo Ghana. Waxaa jirta kala duwanaansho u dhexeeya waxtarka faa'iida ay dadku ka aaminsan yihiin in laga helo cunitaanka cayayaanka. Dadka Mexico ayaa laba nooc oo ka mid ah cayayaanka oo kala ah ayaxa iyo nooc ka mid ah diirta ka aaminsan inay ka hortegi karaan kansarka ku dhaca dadka. Laakiinse hal ka mid ee la isku raacsan yahay ayaa ah in cayayaanka laga heli karo nafaqo aada u sarreysa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.